Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, aniga iyo walaasheen Koosalabaan. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa Lul YouTube sidii caadadaynu ahayd. Kusoo dhawaada baan idin leenahay. Maanta waxaan idin wadnaa brograam ka duwan brograamadeenii hore. Brograamkan magaciisu waxa la yidhaahdaa Xikma Travel Agency. Waxay Koos ka mid tahay maamulayaasha maamulaha agencyga Xikma Travel Agency. Wuxuu qabto iyo wixii maaragtay faahfaahinayada ina siinaysa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Koos Salebaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xikma Travel Agency. Ayadaa inoo faahfaahin doonta waxay qabtaan, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Koos, waa kuu furan yahay mikrofoonku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caasha Luul, Caasha Riyaan iyo reer YouTube, maasha Allah, sharafi korkiina, Allah idin barakeeya. Salaam ban hawada sare idiin soo marinaya.
Kaa gudoomi.
Allahu akbar, maasha Allah. Waan faamligaagii waan miskareeyay, Caasha Riyaaney. Soo noqod wanaagsan baan leeyahay.
Soo noqod wanaagsan. Wuxuun bay la jaqaf yidhi baa la yidhi, khayr baad ku maqnayde.
Wuxuun bay la jaqaf yidhi. Faamliga waan ka tirsanaan jiray, laakiin haddana dushaan idinkala socdaa. Maasha Allah, wax badan baan isla jeexjeexnay, maaragtay, nololo kala duwan oo kala nooca. Caasha Riyaan, Caasha Luul waan kala qayb qaatay maanta, laakiin wuu ka duwan yahay borogaraamada kuwii hore. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Horta waan idin salaamayaa. Qof kastana meeshu joogo, maaragtay, duco iyo hambalyaan maaragtay yaan hawada usoo marinaynaa. Allaha idin barakeeyo. Ducadu mar walba waa wax islaamka isku leeyahay. Sidaa ay Caasha idiin sheegtay, maanta brograamkeenu brograamkii hore uu ka duwan yahay. Waxaan idinka maganahay inaad share garaysaan, comment ka soo bixisaan, nala soo xidhiidhaan. Brograamkeenu maanta waxa weeyaan gurigii Ilaahay, gurigihii Ilaahay, Makiya Madiina, sidee loo tegayaa ee ugu fudud. Maaragtay, brograamkaasaan idiin soo diyaarinay. Qof kastabana, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sideebaa ugu fudud ee lagu tegi karayaa? Brograamkaasaan ku dhex jirnaa, waananu samaynay in badan iyo in badan, waananu wadaynaa. Hadda marka noogu soo horeysa waa Rabadaan cimrada. Sideedaba horta xaramku waa Ilaahay subxaana watacaala, waa casuumad xagga Ilaahay ka timaada. Aniguba idinkoo kalaan ahaa sanado ka hor, maaragtay, waan maqli jirun iyadoo lagu sii socdo. Runtii dadka tagaana waxaan suran jiray, talow may u waramaan dadka sidan anagu hadda ugu warano. Runtii beydka Ilaahay waa meel qof walba intuu xoog iyo xoolo iyo caafimaad haysto uu tabaabulshaysto. Waa meel aan maaragtay, haddaan in yar hordhaca, maaragtay, koley detailkayga waan idin dhaafi doonaa, laakiin waxaan rabaa inta aan tegin inaan in yaro hordhaca u sameeyo. Waa meel haddaan hadda idinka doono inaan idinka sheekeeyo, runtii aanan idinka sheekeyn karin. Farxad iyo wanaag iyo qurux iyo happiness intan adduunka joogay aanan wallaahi hore u arkin baan markan maaragtay airportka Heathrow Airport sii marayabuu nooga sii bilaabmaa. Waa waddan aad u wanaagsan, waanan idinkula wada dardaarmayaa qof kastaabana. Waana waddan wuxuunu marka tagtana wuxuu runtii kaaga baahan yahay inaad maaragtay dee qof socon karayo xooga tahay. Marka wakhtigu wuu iskurayaa, xilliguna wuu cararayaa. Maaragtay, waa yeel iyo dhalinyaraba waxaan idinkula dardaarmayaa, maaragtay, waan idin ducaynayaa horta. Oo hadda dhow baan kasoo noqonay 40 days. Waxaa layidhi marka laga yimaado qofka ducadiisu waa aqbal, sida adigoo joogay oo kale. Marka horta waan idin ducaynayaa, Ilaahay saamihiina ha fududeeyo, laakiin intii tagtayna Allah ha u barakeeyo, intaan teginna waa meel aan laga sheekeyn karaynin. Ilaahay horta awalan duco weydiista, annagana waan idin ducaynaynaa, idinkii annaga baana Allah idin fududeeyo. Waxaa noogu soo horeysaanu baxaynaa bisha Rabadaan oo dhan ayaa noo diyaarsan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu dadka kaxaynaynaa, cid walba, age walba, yar yar, waaweyn, dhexdhexaad. Bishoo dhan waa la maqnaanayaa. Waxaa jira group kaloo isaguna 2 wiig maqnaa, 2 wiig maaragtay. Waxaa jira group kaloo 10-ka cisho ugu dambeysa ah. Marka intaasoo dhan iyo intii u baahan fiisihiinii, tigidhkiinii, diyaaradiinii, maaragtay.
Hudheelada ku degayseen oo aad iyo aad xaramka ugu dhow. Intaasoo dhanba waa idin diyaar. Detailkeena meeshaan ku dhaafaynaa, nala soo xidhiidha. Runtii Soomaalidu aad iyo aad bay usoo jeesatay. December baan iminka ka imi, maad moodayna cidinaga maqantay. Runtii hadda nolosha, sirta nolosha hadda si fiican baynuu fahanay. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, halkaasaan maaragtay detailka dhan idinku dhaafaynaa, nala soo xidhiidha. Allana ha idin barakeeyo, waanan idin ducaynaya insha Allah. Casumadda xagga Ilaahay ka timi, Allah waxaan ka rajaynayaa inuu idinkiiyo annakaba na siiyo. Caasha Riyaan.
Ducada waad noo miisaysaa dee, waxaan kuri haddaad noo ducayn weydo dadka kugu dhacdo waad ka sheekayna inta dee yaa carabkaaga qoyan yahay laga aqbalayo.
Maasha Allah.
Xashkaad ku jirtid, maasha Allah. Xaramka waxaan leeyahay cimraha aad ka sokaysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: dadka maaragtay wheelchairka ah ee wheelchairka ku socda ma qaadaan iyaga? Maxaase ay u diyaariseen oo idinka diyaarsan dadka waalidka ama qofka yaroo xanuunsanayaba?
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Caashariyaanay walaalo, dad wheelchair socdaa haddadan markaan tagnay way nala socdeen. Waxaa nooga diyaarsan insha Allah si wanaagsan, islaamnimo, muslimnimo, naxariis badani ku jirto inaanu dadka ula dhaqmi doono. Waanayna raaceen ayaantii dhawitaan tagnay. Iminkana maaragtay diyaar, maaragtay wax alaale wax laga hagranayaa ma jirto insha Allah. Si fiican oo qalbi furan iyo niyad furan baan kusoo dhaweynaynaa walaalo, maasha Allah.
Waayahay, waxaan kaloo kugu daraya oo in badan kusoo noqnoqday dadka Soomaaliyeed, especially dadka maaragtay jinsiyada ay kaxeeya, markay halkan ka kaxaynayaan waxay u sheegaan inay meel wanaagsan geynayaan, inay maaragtay hudheelo fiican oo close ama ku dhow xaramka ku dhow in maaragtay ay geynayaan, meel maaragtay nadiifa inay geynayaan ayay marka hore u sheegaan, sida in badan iyo in badan igu maqaalaa. Marka la tago xaramkii la tagana, waxa wixii ay sheegayeen ka duwan lagala kulmo. Sidoo kale aanay raaligelinin dadka, aanay maxay ahayde dee aanay doonin oo mas-uuliyad iska saarin, nin walba dee lagu fasax halkaa lagugu fasaxyahay. Idinka maxaa idinka diyaarsan marka halkaa tagtaan aad wax noo sheegteen, aad tirahdeen hudheel baan ku geynayaa, hudheelka ugu fiican halkaas xashka inta xaramka intaa u jiraan idin geynayaa? Hadalkiinaasi ma isukaya waafaqayaayo, ma noo ballan qaadaysaa?
Caashariyaaney, maasha Allah, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aad u muhiima inuu qofkuna maaragtay wuxuu odhanayo iyo horta waxay sameyn inay isla socdaan baa fiican. Akhwaati, horta waan arkay sheekadaasuna waa run, waanay dhacdaa run ahaantii, laakiin annaka waxaan nahay dad tegey oo ku noqday oo ku noqday. Runtiina waxaan nafteyda la jecelahay ama nafteyda qaadi kartun baan rabnaa inaan walaalaha kalena u sheegno. Caashay, waxaan necebnahay meel horta meel maaragtay uskaga oo nadiif ahayn nafteenaba lama rabno, nafaha mas-uulka ka noqonayna lama rabno. Waxa kaloo aad iyo aad u muhiima walaalo inuu hudheelku xaramka ku dhow yahay oo weliba bas leeyahay. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaal, waxaasoo dhan waa wax laga soo shaqeeyey, waa waxaanaan maaragtay sidan u sheegnana ay u dhacayso. Kolley bini aadan baa leeyahay oo dee khalad waa khaladaad way iska dhici karaan, oo dee dadkaa la kaxaynayaba dabeecado kala duwan iyo adduunyo kala duwan kuula yimi. Laakiin waxaan isku dayeynaa insha Allah walaalo hudheel xaramka ku dhow oo aan ka fogeyn, meel qurux badan oo naf bini aadan oo islaama la seexin karo, iyo wixii kale loo qaban karo. Culimaana raacaysa oo maaragtay ka mas-uula oo maxaadiradooda sida loogu cimraynayo, sida loo wadwadayo, waayo dadku markay cusub yihiin waa in la wadaa oo maaragtay intii la wadi karo la wadaa. Marka waxaasoo dhan walaalo insha Allah waa wax laga soo shaqeeyey. Waana dee Soomaalidan waxay tidhahdaa kubarto kuma daayo, kubarto kuma noqdo. Dee koley lulu YouTube baynu wada joognaa insha Allah. Waana rajaynaya walaalaan israacnay halkan inay ka warrami doonaan. Haddadan kuwan israacnay oo maaragtay wabanu saaxiibnaa, dadka best friend baaba bartaa ka dhacda. Marka Caashariyaaney, waa wax laga soo shaqeeyey walaalo, aan maaragtay Ilaahayna ka rajaynayno inay dadkaas cibaadadooda iyo meeshay tegayaan iyo servicekooda iyo waxooda oo dhanba si wanaagsan oo qurux badan loogu qaban doono insha Allah walaalo.
Su-aasha kalen ku weydiinayo, dadka markaa kaxaysaan idinkaa mas-uulka ah, qofku hadduu xanuunsado ama lagu soo boodo ama qof xanuunsanayay uu yahay ama waxba uu wax ku dhacaan ay uu dhaawacmo, sideed ula maxay ahayd macaamishaan? Maxaa idinka diyaarsan iyada laftirkeeda?
Bismillaah walaalo, waa run, xanuunka iyo caafimaadkuba way isdaba socdaan. Walaalay, horta waxa diyaarsan wadanku dee waa wadan hore u maray oo dhakhaatiir leh. Fiisaha laysku dalbayo insurance baa ku jira, maaragtay, caafimaadka ah baa ku jira. Waxaa ka diyaarsan dee qofka in la wadayo, dhakhtarka la geynayo, horta dee lagu eegayo painkiller iyo wixii la qaban karo iyo Islamic medicine. Haddii uu markaa u baahan yahayna dee emergencyga dhakhtarka waa la raacayaa, waa la geynayaa, si qurux badan oo maaragtay sharafti ku jirto ayaa loo geyn doonaa, looga soo celin doonaa insha Allah. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadka noogu wado biidni Illaahi raxmaan. Teeda kale walaalo, waxaan kaloon u sheegaya insha Allah walaalaha markay la soo xidhiidhaan oo tigidhada goostaan, waxa la yidhi nimaan dhul marin dhahaya male miyay ahayd mahmahadii? Mahmaha waa lagaga fiican yahay. Annaka markii nugu horreysaan tagnay dee anagoo iska yaacayaan tagna, laakiin mar labaadkii maxaad u baahan tahay? Wax alaaliya waxaan u baahannahay oo dhan halkanaad kasii qaadanaysaa, maaragtay, mudaawaadkaaga, kaar jabintaada, wax walba, waayo dee cibaadaad u tagtay, wax walba waddanka way yaalaan. Laakiin waxaanu iska diidnaaba maaragtay inaanu tukaamo iyo duni iyo suuq waqtiga ku lumino, si cibaadadeenu inagu sugnaato insha Allah. Wixii painkiller iyo loo baahan yahayna walaalaha dhan halkan aan uga sii sheegi doonaa, soo qaataan odhan doonaa. Koobkeena iyo kirligeena xitaa waan sii qaadanaa runta haddaan kuu sheegno, waayo waa la cibaadaysanaya walaalo, si yaroo fudud oo cibaadadaadina aad u wadato. Hadda dee noloshii kale iyo wixii aad cunaysayna maaragtay iyo servicekii naftu u baahnayna aad u samayso. Marka waxaasoo kale oo dhan oo sikradana walaal waan u sheegi doonaa. Caasha, waad mahadsan tahay.
Dhanka adaa badan xabiibti, maxaad nooga sheegi kartaa dhanka kabaha, maadaama tiri waa la soconayaa, buuraa la korayaa, waa dhul kulul, madaladaanu qaadanaa, kabaha dukaamadan nagu advertise garanaysaa, Ingiriiska kale kabahay baanu soo iibsanaa, my sportska ma waxaanu tagnaa dukaankan kale, maxaa yeelay Skecherska, xagee baanu xagga kabaha ugu muhiimihi? Bal kabaha maxaad kasoo aragtay? Ile adigaa tegay meesha iyo kusoo lugeeyey, dadka maxaad u sheegaysaa? Iyo anigaba dee Ilaahay hadduu ina casumay.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caashay, horta maasha Allah tabaaraka raxmaan walaalo, waxaad kabaha horta waa la soconayaa.
Sax.
Intaad kiilooeed ahayd waxaa kaa soo dhacaysa ugu yaraan 10 kiilo way kaa soo dhacayaan runtii. De haddaad qof ehelo cibaadaa tahay, dadka biniaadanku ismid maahe, dee qaar baa maaragtay holiday isaga tago iska seexda, laakiin sida dadka maaragtay qofka siday tay usoo cibaadaysanayaa, socod iyo maaragtay dhar kooban oo aan badnayn iyo kabo wanaagsan oo raaxo ahba waa loo baahan yahay, iyo sharabaado aan kula siibanaynin. Markaa kuleyta dukaanka sportka qof walba dee cagihiisa waxbaa maaragtay raaxadiisa ku jirtaa. Anugu badanaaba dukaamada sportkan ka iibsadaa, kabaa JD oo kalaan kasoo iibsadaa. Kabahaas waa yaraa expensive, laakiin waa kabo quality leh oo cagahaagii iyo maaragtay wax walba dee maaragtay ku wanaagsan. Marka Ood ka ordi karto.
Ood ku socon karto.
Nimanka iyaga warkoodu iska cadiyo, khamiisya gashanayaan iyo wiilasha, laakiin dumarkana maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyagana dee maryo asturan oo laakiin maryuhu waa inay yara gaabnaadaan oo aanad ku dhacaynin, oonay dee aadna u gaabnayn, laakiin aanay dhulka joogin. Marka wixii kale oo dhan oo loo baahan yahayna dee kolley qaybta hoosaanu uga sii sheegi doonaa iyo waxay qaadanayaan way ku jirtaa runtii, shuruudaha way ku jirtaa. Qofka marka la kaxaynayo inuu wuxuu u baahan yahay oo dhan loo sheegaa, waayo anigu markii ugu horreysay runtii dee waxaan ku yidhi maryo dhaadheer oo halkaa jiitamayo looma baahna. Marka insha Allah halkanaan idin joognaa, wixii taliya tusaalaba waanan idin diyaar baan idinla nahay biidni Illahi raxmaan.
Maasha Allah, kule intaan maskaxda ku hayay su-aaleen kuusoo diyaariyey waan ku weydiiyey. Wixii kale ee su-aalaha walaalaha ina daawanaya commentkaad noogu soo qoraysaan insha Allah, koos baynu kala xidhiidhaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Meesha telefoonada aad la xidhiiri doontaan iyadana insha Allah waan idiin soo saaray, shashadan idiin soo saaraya haddii Ilahay ka dhigo. Dee insha Allah xaramka inoo ballana haddii Ilahay ka dhigo. Yaa reer Lul.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. In yar baan ugu soo xidhayaa Caashaay walaalo, insha Allah Ilaahay xaramka inoo ballama Allaha ku keeno. Akhwaati, horta maasha Allah tabaaraka raxmaan, markan idin leeyahay taga ha u qaadanina inaan aniga maaragtay tigidhka idin goynayo, aniga benefit gaara ku wato, laakiin wallaahi wadnahayga kunta ugu dambaysaan idinkala hadlaya insha Allah. Horta inaad xaramkan haddaanad hore u tegin inaad tagto isku daydo bal magacyadii looga yeedha inaad tahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Teeda kale waxaa taala farxad iyo wanaag, meel lagu yidhi salaadaad ku tukanaysaa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Dee maaha meel fudud runtii, maaha, adduunka in badan baynu maraynay. Marka naftiina iyo nafteedaba waxaan idinkula dardaarmaya insha Allah inaad maaragtay Istijaabisaan oo horta soo ogaataan bal dadkii horta xaramkan loo qoray, waayo dad baa kasoo horjeeda xaramka ama Sacuudiga laftarkiisa degan oon weligood xaramka gelaynin baa la yidhi. Marka insha Allah isku soo tijaabiya. Waanan idinku wada ducaynaya insha Allah, aniga iyo idinkaba maaragtay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay casumadaha Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaj iyo cimraba uu inagu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrimihiina dhan isku toosiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa maaragtay intii dhimatay islaami ummadda Nebi Maxamed inuu Ilaahay jannatul firdowsa aclaa geeyo. Intay naga xanuunsanaysa fara badanna Allah raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Intii dhibaata haysata dhibaatada Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa adduunkana nimco, aakhirana janno insha Allah. Cidhibteena ugu dambaysana Rabbi subxaana watacaala makii Madiinaan aad u jecela Ilaahay ha ka dhigo. Caasha Riyaan oo igu soo casuntay qolkeeda, walaashayda iga aqbashayna, abwaanadayda, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wa khayru jisaa. Hadda like-ta iyo share-ta iyo comment-ka waan idinka sugaynaa insha Allah. Labaradeenana meelahan inoogu dhaafay bisha Rabadaan inta nabad iyo sacaado intaasoo kumanaan oo qof oo last year inala joogtaban maanta joogin, inaka xitaa ma ogin inan gaadhayno. Ilaahay waxaan inoo wada weydiinayaa inta bisha Rabadaan nabad ku gaadha inuu Ilaahay nagu daro, weliba gurigii Ilaahay, guryihii Ilaahay kusoo soonta, Ilaahayna camalkooda kasoo aqbalo insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantiin Caasha family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan idinkaga tegina insha Allahu tacaala. Waa inoo yadee ballanteenu yaa cimraha insha Allah biidmillahi kariim iyo xashka labadaba insha Allah, inagoo reer YouTube, Lul YouTube saa u guclaynayna insha Allah baynu xaramka isku arki doonaa. Khayr iyo barakaan dhammaanayn baan idinkaga teginaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.